Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u diyaariyeen qorshe ay shaqo abuur ugu sameynayaan, islamarkaana ay ka shaqeynayaan in la helo oo ay bataan fursadaha shaqo si dhalinyarada ay uga faa'iidaystaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka qaybgalayay kulan looga hadlayay xuska maalinta dhalinyarada adduunka ayaa uu ka sheegay arrintan.
Kulanka lagu xusayay maalinka dhalinyarada adduunka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin u badan xukuumadda Soomaaliya oo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu hogaaminayo, madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo dhalinyaro ka qaybgalka munaasabadda lagu casuumay. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in ka wasaarad ahaan ay wadaan dadaal dhalinyarada waxtarkooda dalkan looga faa'iideynayo, waxaana mar kale ay dalbatay in isbartiibada laga saaro ciidanka AMISOM.
Waxaana fursaddaas uga faa'iidaysanayaa maanta in ra-iisul wasaarahayga dhiirigelin weyn lagu siiyey horumarinta isboortiga, gaar ahaan qorshaha looga saaraya xarumaha dowladda ciidamada walaalaheen AMISOM laguna bedelayo ciidamadeenna qaranka ayay qayb ka tahay. Marka ugu horeysa garoonka Muqdisho Stadium oo uu ra-iisul wasaaruhu nagu horkacayo, taasoo guddoomiyaha gobolka Banaadir aan ugu bishaaraynayo in dayactirkiisa uu diyaar yahay mar alla markii uu wejiga saddexaad laga saaro ciidamadeennana ay bedelaan, oo u qorshaysan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, haddii Allah awooda la ogolaado.
Hadallada madaxdu ay jeediyeen waxay u badnaayeen kuwo dhalinyarada loogu farmuuqayay daljacaylka iyo ku sugnaanshiyaha waddanka. Si dhalinyarada looga qanciyo tabashadooda shaqo-la-aaneed ee sababta tahriibka, ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in 1000 dhalinyaro oo caasimada ku nool laga shaqaalaysiin doono gobolkan Banaadir.
Waxaan caawa idinkugu bishaaraynayaa inaan idiin keeno hadiyaddii ugu horreysay. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu bishaaraynayaa inuu berrito warqad ka heli doono xafiiskayga, taasoo lagu amri doono inuu shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah oo deggan magaalada Muqdisho.
Markii hadalkaasi uu soo yeeray, dareenka dhalinyarada ayaa sidan isku bedelay.
Shaqadaas yar ee bilowga ah uu u guto sida ugu habboon ay u astaahilaan dhallinyaradu. Dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa inay u gartaan taasi inay tahay bilow keliya. Waxaa kaloon idin xasuusinayaa in magaalada Muqdisho aanay ahayn dalka Soomaaliyeed, inaan sidaasoo kale yeeli doonno dowlad goboleed walba haddii ilaa yidhahdo.
1999-kii waxaa kulmay wasiirrada dhallinyarada ee dunida. Sidaas waxay ku go'aamiyeen in 12-ka bishii siddeedaad sannad kasta la xuso maalinka dhallinyarada dunida. 18 sano ayaa laga joogaa maalinkaas. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay dhallinyarada Soomaaliyeed uga duwanaan karaan ama ay kula tartami karaan dhiggooda dunida? Cali Aadan Muumin, Goobjoog.